Daawadayaal, Cabdulqaadir Xuseen oo idinla kusoo dhawaada qurbajoog.com iyo warkii maanta oo taariikhdu tahay February 15, 2025-ka. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka 38aad ee Midowga Afrika oo ka dhacay Addis Ababa ayaa waxa uu si adag uga soo horjeestay iskuday kasta oo Falastiiniyiinta khasab looga raro dhulkooda. Waxa uu meesha ka saaray damaca Trump oo ku tilmaamay dhalanteed. Waxa uu ku eedeeyey Israa'iil in barakaca qasabka ah ay gabaad uga dhiganayso dembiyada dagaalka ah, xasuuqa iyo ballaarinta degaamiinta sharci darrada ah. Cabaas waxa uu carabka ku adkeeyey in qaxootiga Gaza ay ku laabtaan guryahoodii asalka ahaa marka laga soo bilaabo sanadii 1948-dii, sida uu dhigayo qaraarka Qaramada Midoobey ee tirsigiisu yahay 194. Wuxuu ku booriyey beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey inay soo farageliyaan xaaladda si looga hortago khatarta xagjiriinta ee sii kordhaysa, loona ilaaliyo xalka dhisidda laba dal oo ay yeeshaan Falastiiniyiinta iyo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf ayaa maanta loo doortay gudoomiyaha Midowga Afrika. Yuusuf ayaa kursiga ku guuleystay doorasho toddoba wareega kadib, isagoo ka guuleystay Raila Odinga oo ka socday Kenya. Waxa uu bedeli doonaa Muuse Faki Mahamat oo u dhashay dalka Jaad. Lix wadan oo Afrikaan ah oo ay ku jiraan Niger iyo Mali ayaa laga mamnuucay inay codkooda dhiibtaan afgambiyo iyo colaado dalalkooda ka jira awgeed. Dalka Eswatini ayaa ku guuleystay xafiiska beeraha iyo deegaanka, halka Koonfur Afrika ay xaqiijisay hogaanka tamarta iyo kaabayaasha. Hanti dhowrka guud ee Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale ayaa ka jawaabay eedeymo iyo uyeerid maxkamadeed oo uga timid Maxkamadda Gobolka Banaadir, isagoo iska fogeeyey in wax dembi ah galay. War-saxaafadeed uu soo saaray hanti dhowrku waxa uu ku caddeeyey in xafiiskiisu ku guda jiro xisaab xidhka sanadlaha ah iyo u hoggaansanaanta qorshaha 2024-ka, kaasoo ay ku jiraan dib u eegista hay-adaha dowladda oo garsoorkuna uu ka mid yahay. Waxa uu ku nuxnuuxsaday in hanaanka hantidhowrku uu yahay mid madax bannaan, islamarkaana xafiiskiisa uu la wadaagay dokumentiyada lagama maarmaanka ah Maxkamadda Gobolka Banaadir, racfaanka iyo Maxkamadda Sare, si loo xaqiijiyo, buu yiri, hufnaanta iyo ku dhaqanka sharciga. Khilaafka ayaa waxa uu ka turjumayaa xurgufta ka dhexaysa xafiiska hantidhowrka guud iyo garsoorka oo ku aadan u hogaansamidda halbeegyada sharciga. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib markii ay soo gunaanadeen booqasho rasmi ah oo ay ku tageen dalka Imaaraadka Carabta oo ay uga qayb galeen shirka caalamiga ah ee dowladaha caalamka. Waxaana madaarka Hargeysa kusoo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Ow Cabdi, waxaana loo gelbiyey dhanka madaxtooyada, halkaa oo ay mas-uuliyiinta kala hadleen dadweynaha, islamarkaana u sharaxeen muhiimadda uu shirkan caalamiga ah u lahaa Somaliland. Madaxweyne Ciro waxa uu tilmaamay inay Somaliland si la siman dalalka kale uga qayb gashay shirka looguna soo casuumay, isagoo ku nuxnuxsaday fursadaha ay ka heleen shirka. Waxa uu shacabka u caddeeyey in fariintooda iyo tabashooyinkoodaba si hufan ay u gaarsiiyeen caalamka, waxaanu mar kale ku celiyey inay ka go'an tahay isaga iyo dowladdiisaba oo adeegida shacabka Somaliland. Waxaa intaa ku eg warkii maanta ood kala socoteen qurbajoog.com. Fadlan baahinteena warka ee maantana la wadaaga saxaabtiina. Mahadsanidin.